Horta ma maalmo dhaweydee dee khilaaf badan soo dhex galay ee dadku dhalinyarada social media waxaan horta dhalinyaro ahaayeene bas iminka ma dhalinyaro waxaa jira hadna habar war yidhaahdo ciidanka habar jecel eeg macna way iska dhacdaa waxay dhexdeenu, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka siyaasiyiinta iyo mudantaa la eegaa kuwinay Garxajis reerka la yidhaahdaa.
Mm. Mhm. Mm.
Hadda Somaliland maca markay wasiirada ahaayeen amba maca xisbiyada mucaaradka, Faysal Cali Waraabe, Waran Cadde, ragga ugu adadkaa ee Soomaaliya sida ugu adag la hadli jiray, maca ragga Garxajiska ay Xamar aadaa ilaa Saalax oo ra'iisul wasaare ku jiro, wuxuu ahaa ninkiina garab taagnaa Laasacaanoode diiday in walaa Mahdi Gule saas oo kale. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaa la yidhi, ma garanaysaa heestii waxaa jirtay inanteennii ahayd
Mahdi Guuled waa ninkii madaxweynaha caaye yiri baabuurkii Farmaajo galay ninka dhahay waaye Mahdi Guuled.
in adeer Iska siyaasadda ne siyaasadda waxoogaa marka la shiro turturo, madaxweynaha soo yaro turturay dhowr jeerna guulay isaga laftiisiyo waxaa siyaasadda ku dabaqin yara inaga dhexdeena turtuurkiisa.
Maya, laakiin in maadariya dhegeysta madaxweynaha horta aan kuu sheego Madaxweynuhu waa astaanta qaranka waaye.
Anigu waxaan aaminsanahay walaa madaxa gees rag ku yaal.
Haddaad madaxweynaha maagto ood qarankii maagto, that means qarankeed ka soo horjeedaa waaye.
Inaad madaxweynaheena
Hadda fiiri Ciro haddaan maagno oo dhahno haa wuxuu sameynay waa saan, haa ciraha laga baxo, habarawaray ciidan ka soo guro, jiida ka soo guro, anugu shaqo kumeli ee ciidankii qabiil u kala saartay inaadeer waxa weeye inaadeer sumcadda sumcaddaa ku lumaysa.
inaad inaad horta waxa weeye Inaad horta garta inaan wada qaadanaa muhiime ma wixii naga xumaa inaad ma wixii horta inaga xumaaday maalintii dhaweeda xaggan iyo xagganba inaan isla qabsanay oqolna la yidhi cadow eeg iyadoo Somaliland kumanaan kun oo Garxajis joogaan oo difaacayaan ciidamadii ku jiraan cadowgii gudaha ciidamadaa basaastan xaggan ba cayadu way ka socoto walaa moogtay arrimaha noocaas oo kalaa Yusra Harti eeg macnaha eeg, cadowga gudaha.
Barta qaata inaadeer qurxow. Haa. Yusrahaasi Dhulbahantaa idiin baxshay xitaa Isaaq idiin bixin.
Eeg maxaa la shahay macnaha qofka isticmaalaya bixin muhiim maaha inaan ku eeg inaan maanta wuxuu yidhahdo iminka adiga haddii qof ay haysaan uu magaca kugu yeedho maaha inaan magacii ku isticmaalan ku idhahdo walaal waxaas weeye. Muhiimaddu marka waxa weeyaan dadka kala qaybinta inagu wadeyna dadka daanisayna inaguna kala qaybintii xukuumaddeeniina runta marka laga hadlo way ka gaabisay in wax badan oo doorashooyinka imika sidan loo qaban karayo iska fududaydba. Macaan waxaan aaminsan 2021kii Madaxweyne Muuse hadduu sidan kursiga u adag yahay inuu kuba guuleysan lahaa, sababta 2011kii mudaharaad may dhicin, problem badan muu jirin, wadani saameynta inta lagama lahayn, Laascaanood kamaynu soo bixin, Laascaanood dhibaatadaas kamay dhacdeen. Horta walaal Muuse inuu marmar siyaasadda la qirtaa fiican wax badan kuweynaya marka xaggan iyo xaggeenanba walaal labada dhinacba wax weeye qallaas eegda mudaharaadku wuxuu ka dhashay doorashooyinka dib u dhacay walaal moogtahay iyo nidaamka saas oo kale ahaa iyadoo aan
Mudaaharaadka yaa sameeyey? Ciraa sameeyey.
Mm.
dalkaan waxba ka jirinba. Marka waxaan ka hadlayaa muhiimaddu waxa weeye dadkuna waxay isfahmaan, bini'aadamku waxay isku fahmaan hadalka, xayawaankuna urta moogtahay oo Ilaahay baa inagu talagalay. Marka in dadkeena la isu soo dhaweeyo imika wixii dhacay way dhaceen oo reer wax tegina tigsimaad ma leedho soo noqon maayaan.
Mm.
Muhiimadduna waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaanba muhiimadduna waxa weeyaanba reerka keliya hadday noqoto sharaf inaad reerku hadday madaxtinimo iyo sharaf iyo lacag noqotona maanta reerka Isaaq dekedaha camiran leh sharaf kale inaad waxaan ka hadlayaa waxaan ka leeyahay reerka Habara wala maanta waa reerka 30kii sano ugu dambeeyey Somaliland xukumiya hadduu xukun wax taraya alxamdulilah.
Soo noqoya soo noqon maayo, laakiin hadda wixii ka dambeeya ilmaadareyaal qaranka hadda u shaqeeya. Mm. Haddaad guulaysatiin waa haddaad guulaysatiin.
Cigaaloo wax ka dhashay saaskii Cigaal taagay oo de wax weeye
Dal waxaan idiin dhisnay dal waxaan idiin dhisnay saa u sidaadmaya ee habar walba intuu mahad celisiin u fariisto horu wada ilmaadare.
waxa weeye dekada camiran inaad dekada qalalan caasimad camiran marka runta laga hadlo marka idinka laftiinu anigu waxaan aaminsanahay Habar Awal oo madaxweyne ah oo reerka intaa laga ilaa East Africa ilaa Geeska Africa dhaqaalaha intaa laga haysataa war inan yaroo hadlay amba in dad yaroo mudaharaaday amba wax yaroo saasoo TikToka anigu waxaan aaminsanahay inuu hiidku gaadho maaha sababtoo waa reer ka ballaaran intaa, waa reer saameynta siyaasadda Geeska Afrika oo dhan jaangooya, waa reerka maanta haya qasnadii Jabuuti.
Mhm.
Inaad markaa eeg macnaha muhiimaddu waxa weeyaan wixii dhacay laakiin way naga dhaceen hadda dhalinyaro aanu ahayn, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan danta waxa weeyaan seeto kuwinay dalkan iyo dadkan baynu wada leenahay meelna kala tegi mayno. Iminka 100 jeer baynu isku qabsanay oo meelahaan isku qabsanaa haddana hadda waynu wada joognay meelna kala tegi mayno ka kala Abdaal iyo Madheerinta isu jiraan wada aragto waynu wada joognaa waynaga Berbera waynu wada joognaa Burcan wada joognaa imika naag Maxamed Ciise baa tabaa laga yaabaa waxa weeye weliba Maxamed Ciise markaa tayda waa asalkii waa Burco waxa weeye waa Cabdilla Qoyinka waa reer Sahalkii waa Dhagoridii waa ma garanaysaa waduun waa laandheerihii weliba
Ah. Maxamed Ciise baa ahaa, ah, sax. Mm. Waa Jibriiladii inaad horta mid baa kuu sheegaya. Habarawal Garxajis ma necba waana jecesha waa tolkood.
waa siyaasaduna cidba isma nabcanu dalka ma xasuustay adiga horta kuwiinay dalkii gormaa kugu dambeysay kuwiinay dalkii ma tagtaa horta dalkii?
Waana waana isdhalaan waana isdhalaan laakiin dadkaa waxay ka dhigayaan ma taqaannaa inaan is haysano inaan isma haysano meesha siyaasad baan kala jiidanaa, kursi baan kala riixanaa, qof kasta waxa waaye waxa weeyaan barobaganda iyo fiiri barobagandahan xitaa waa waxyaabaha la iskaga helo oo doorashada iyo waxa Propaganda.
Haa. Isma haysan. Haa, may wax walaa waa iska siyaasad walaa waa siyaasad inaga yar xumaatay.
Waa siyaasad.
Anu bishii toddobaad baan dalkii tegey aniga oo buuxo isla dadku waaba aan moodayay macaada Hargeysanaya inay Ayma waxay tahay ummadii isku dhex jirta, dhalinyaradii iska habi ah, deetana
Mm. Waxa qabiil ma yaalla Hargeysa iyo waxaas qabiil ma yaallo.
Markaan Burco tegay meel dadku social media waxaan yaala TikTok iyo waxa dalka yaala lama
Meeshan cunfigu meeshan u yaallaa meeshan.
Marka walaa cunfigaan iska saarno insha Allah bismillaahi kariim. Waxa weeyaan beritoolana fursada dabuulka yar nagula jiro, idinkuna buulkaa naga gubina oo caradeedii baa idin yara haysee. Haddaa buulka ka yara baxdaan horta midna way jirtaayo.
Horta waa idii caraysanahay, everything can happen.
Meenaa wax weeye absolute.
Oo 7 sano nagu dhegnaydeen inaan xitaa maayar kala sameyno waa waajib, xitaa waa suurtagal.
Inaad aragto aniguna intaa in leeg baanu yara tabanaynaayo, waynu soo dhawaanina, waanu garnaqsanaynaayo.
Laakiin waa in apologize bixisiin oo tirahdin war Subeera walow idima haysana ilmaadareer kursiga idinka riixanayne, raalli ahaado, ku qanco in maadareyaal nala hogaamiye.
Inaad waynu garna horta ilmaadeerku waa in istaqaaneen, waynu garnaqsan doonaa, miiskan isugu imanaynaa, weliba gartana annagaaba qaadanayno waxa maadaama haddii aan madax noqono.
Waa haddaa heshiin, waa haddaa heshiin, haddaa heshiin.
Khasabna waxba ku dooni mayno oo haddana khasab wax ku doonayno horta iyo buuq iyo qaylo dee intaasaan soo buuqaynay oo markaan ftada dhulkana lagu dhuftaba tolkayu wax la qaybsan jirnay oo ciidankana waa ku jirnay, difaaca dowladdana waa ku jirnay, horumar ka socon jirnay inaad ma garanaysaa. Kursigana In badan baabanu ka maqnayn marka xaqiiqa laga eego, mananu danaynayn intii hore oo
Waa gartay. Aad inaadeer xaqaad u leedin xaq.
Inaadan intaan maanta ka horreysaba
Haddaad ku soo baxdeen inaad waa idiin hambalyaynaynaa Subeer waa laydala shaqaynayaan weliba.
Anaguna sidoo kale inaad Guuriyo gobonimo inaad marka aad baan kuu salaamaya, Allah ku sharfo. Mar walba waxaad ka shaqaysaa walaal isu dhawaadka dadkeena, maadaama tahay qof sheegar oo dacaan oo xaaladana deji insha Allah.
Haye inaadeer haye.
Aniguna dhalinyaradeeda saasaan ku waaniya inaad aragta mooye, markaan life soo koro waxaan ku waaniyaa mar walba maca wallahi dhalinyarada waxaan ku waaniyaa maca loogada oo loogada Habar Jeclaan iska dhiga oo calanka Somaliland saartay qaranka
Anigu hal mid baan dhibsadaa, markii waxqabadka Muuse la qariyo, waxqabadkiisa tirada badan leh uu qabtay la qariyo oo lagu maago waa Habara Wale riixa.
Walaa adiga iyo hiidku gaadhi amba mucaarid iyo
Markaasaa inaadan hiidku gaara inaadan soo celi karaa.
Inaadan madaxweyne Musabix madaxweyne ahaa maalinta hadduu guulaystana uu sii maamuli doonaa, haddii laga guulaystana khudbad sanadeedkiisa madaxweyne u wareejinaya wuxuu ku soo bandhigi doonaa wuxuu qabtay iyo wanaag. Waxaad ogaan doontaa Musabix iyo gacmaha laga dhunkanaya halka ka bixi doono oo sharfan oo laleeyahay sidiis ilaahay alla dalkiibu doorasho wuxuu qabtay xoriya xalaala, tii baarlamaanku qabtay, tii golaha deegaanku. Eeg imika marka la yara mucaaradaya wax laysmeero oo waa la yara riixriixaya, idinku laftiin idinka la xamar macna naga tuuraya. Marka wax iska yara siyaasad, laakiin hadhow turo insha Allah way iska hagaagayaan. Aad baa kuu salaamaya.
Laakiin hal su-aal baa ku weydiinayaa.
Haa.
Faysal Cali Waraabe isagu nin Garxajisa maaha miya?
Weliba nin Garxajisa walaalo, weliba Daawud.
Way ciro keliya ugu ololeysin marka inaadan.
Inaan waxaan ugu ololena kuu sheegaya taa aan kaaga saaraya.
Haye.
Waxa weeyaan siyaasigu, ninka siyaasiga ah ee shakhsiga ah ee wax doonaya, waxa weeyaan waa nin dukaan haysto kale oo wuxuu u baahan yahay customer client buu dukaan haysto kale oo wuxuu u baahan yahay customer client buu u baahan yahay. Haddii uu isagu clientigii raadsan waayo oo marka hore intuu reerkiisii mideeyo, uu shirar u qabto, uu salaadiintiisa u yeedho, uu dhaqaalo ku bixiyo, uu ganacsatadii u tago, eeg macnaha uu active noqon waayo qofkii, uu haddana alliance raadsan waayo oo guddoomiyaha doonaa mar jecel ka tuuri waayo, jaagaanti kale eeg meeshan dowladdan iyo nidaam adag ba ka jira, uu iska noqdo, uu system ku dhaqmo oo kale single oo sida Yurub oo kale yidhahdaan markaasaan ahay reerna dooni maayo, waan tartamaya. Waxay dadku waxay u baahan yihiin dee waxa kugu soo jiida, amba qabiil ha noqoto ama siyaasad kale ha noqoto, laakiin qofna qof iskama doorto, iskama jeclaado. Qofku waa inuu wuxuu kugu jeclaado iyo doonitaankeedu waa inaad keento. Marka muhiimaddu waxay tahay ninka kusoo noqonaysaa markaa si loo eego Faysal waaba nin qabyaalad kamar idinka ku soo celinayaan, habaryarna waa u tiinay, idinku maxaa u dooran weydeen Faysal? Faysal in badanna waxaa u taageersanaa weliba habaro ee su-aashaas macaa mar idinka idiin imanaysaa xaggiina imanaysa. Faysal in badan wuxuu taageeri jiray, mar buu odhan jiray anuu abtiyaaladee.
Maya, Faysal horta waxaa ku soo aaday Faysal dhibka jira wuxuu ku soo aaday horta Faysal waxaa fiicnaa leed inaadeer Habara Wal ay tartamaynin.
Afar jeer baa Faysal ka codayseen inaad afar jeer baa ka codayseen Faysal, waxaa ka codayseen Siilaanyo laba makaa daaya halkaa ka yara boodna malaha.
Maya, Siiraayo dhiilkaas Habar Jeclaa la galnay, ma fahamtay?
Eeg Macnaha de hay waa saas u siyaasadda walaal. Marka Cirrana walaal wuxuu leeyihi gaashaanbuur buu cid kale la galay. Eeg Faysal maanta codka la siiya, haddana imkaana codkayga siiyo, Faysal muxuu taraya? Faysal gaashaanbuur reereed ma wato, mid qabiil ma wato, tii Garxajis ma wato oo muu active gareyn oo kamuu shaqaysiin.
Maya, hadda Faysal hadduuna soo bixin waxaan samaynaynaa guurtidaan ku daraynaa, ma fahantay?
Dee hala sharfa. Anigu waan aaminsanay Faysal, anigu waxaan aaminsanay
Meeluna weligii ka deganaynaa la saaraa.
Dalkiisa baanu joogin. Anigu waxaan aaminsanay Faysal waa nin qabyaalad ka maran, waa nin calool wanaagsan, waa nin Inta laakiinse waxaanu joogin dalkiisii baanu joogin walaal.
Aad iyo aad.
Marka walaal insha Allah waxaan waa iska calaf horta xagga Ilaahay.
Waa sideedoo kale meel wuxuu ku koray Yurubiyaanu ku koray.
Ah, walaal kursigana xagga Ilaahay baa laga qoraa ayadoo Muuseba Si kalisaa buu ku yimi, Ilaahay unbaa siiyo. Intaasoo nin baa la tartamayay, ina Biixi iyo Unis baa la tartamay, Somaliland joogay, Muusun baa hal mar lala soo gooyey. Marka muhiimaddu waxa weeye walaal, waxa weeyaan kursigu qofun baa imanaya mar walba, qabiil fuuli maayo. Intaasaan aaminsanahay Garxajis maanta wada
Muuse hadda naftirkiisa dee dheel uga degi maaye without fight, ma fahanti? Marka waxa waaye codkaasuu ku dagaalami doonaa, codkaas haddii looga helana waa iska degi doonaa, ma fahanti?
Mee kolley waa xukuumigiiyo xukuumadda weliba cod badan buu helaya marka runta laga hadlo. Sababta xisbi mumku iyo xisbi xukuumi ah waxa weye awood saayid uu leeyahay oo aanad dadka kale lahayn oo dhaqaalihii dalka iyo nidaamka dhan buu maamulaya.
Ha, guurtidaa loo dhiibayaa Faysal guurtida.
Marka insha Allah waxa weeye dee
Meesha wuxuu bedeli doonaa odayga wuxuu bedeli doonaa odayga guurtida.
Reer Faysal kolley waa lasoo dooranayaa guddida dambe golaha guurtida mustaqbalka. In waxaa laga yaabaa golaha guurtida lafteeda aynu Somaliland wax badan ka bedelno oo la yareeyo innaga dhaqaale ahaan way noo fiican.
Saleebaan Nuur buu bedeli doonaa insha Allah.
Golaha guurtida anigu waxaan aaminsanahay macallimiin 80 xildhibaan walaa inaan iska yareeyo.
Saleebaan Nuur hadda wuxuu noqonayaa beshin uu noqonayaa, iska fariisanaya, isagaa lagu bedelaya.
Marka inaad waxaan doonaya insha Allah inaan dashiikh meel dalxiisa ka dhigno Berbera, dalkeena qurxisano, dhalinyarada la jeediyo, qabyaalada iska dayno. Qabyaalada wax tarayso Soomaalina way baabiisay, innaguna waxaan ku qaylinay.
Wax ma taraysa, dalkeena aan dhisano, dalkeena nagu filan, nimcada dalkeena taal keliya haddaan la soo baxno oo dahabka la soo baxno oo shidaalka la soo baxno oo aqoonsiga
Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa inaan caawa anagu ballan qaad halkaa waxaan ku sameynaynaa Somaliland haddaan soo baxno, Cabdiraxmaan inaan la reernimada ku taagana, Cabdiraxmaanna inuu si cadaalad ah reesha Xisaaq ugu qaybin doono wuxuu hayo, cidna aanu ku xadgudbi doonin, cidna aanu xili doonin, cidna aanu
Reer Sheekh Isxaaq maahane, reer Somaliland oo dhan.
Eeg horta reesha xisaabta bilaab horta waan soo waday, dhegeyso. Reesha xisaab waxay mid walba xaq u leeyihiin uu siin doono, amba siyaasada ku siiya amba si kale reer Somaliland oo dhan uu xaq soori doono, gobol kasta wuxuu leeyahay xaqiisa siin doono. Reer Awdal inuu si fiican ula hadli doono oo wixii ay tabanayaan ku xaal marin doono. Reer Sool oo Dhulbaanta Laascaanood waa magaalo yar oo lagama goodo in la keeni doono oo laga shaqaysiin doono. Wixii yaraa ay iska haysteen lama daro iskaba haysto dee ku difaaca Somaliland iyo xuduudaha. Inaguna hub iyo kaarayaal iyo ciidan baanu samaysan doono, dalkan iyo dadkan la dhisi doono. Beritoolana waa naga yar siyaasad doontiino qoladan dabacada la dhaa macdinka ka khatar badan. Waxaa laga yaabaaba in haddana kusoo noqotaanba 10 sano weyn oo la gaadhinba.